Horta walaalow, madaxweynaha xalay khudbadiisa waan dhageystay. Kolley madaxweynaha waxaa u malaysaa in riyo maalmeed caadi ah oo galay, asagoo soo jeeda madaxweynaha oo riyoodo. Sababtaan kuu sheegaa, dastuurka madaxweynaha lagu doortay wuxuu ku ekahay shalay madaxweyneedkiisa, maanta waa madaxweynihii hore. Marka sida macnaha saxda loo aado.
Maanta waxaa u taqaanaa madaxweynihii hore?
Maanta hore, maanta aniga Xasan Maxamed waxaa u aqaanaa madaxweynihii hore ee 10aad ee dalka soo maray. Sababtana kuu sheegaya, Soomaali sideedaba dastuur ay ku heshiisay. Dastuurka lagu heshiiyey wuxuu dhigaa in madaxweynaha shalay madaxweyneedkiisa uu ku dhamaaday.
Dastuurkiisoo kii la bedelay oo dastuur cusub la sameeyay dowladda.
Maya. Alaabtan waxaa la aan lee tashay, aan lee dubta, aan lee daangeysay. Sababtan kuu sheegaa, dastuurka waxaa ku qoran wasiir ma noqon kara xildhibaan, wasiirka arrimaha dibadda, gaashaandhiga, oo waa wada xildhibaano, waana wasiiro. Waxaa intaas ku sii dheer, waxaa la yidhi doorasho qof fiican la qabanaa. Doorasho qof fiican anaga dhan waan rabnaa inaan codkeena dhiibnaan rabnaa, laakiin hadda Koonfur Galbeed ilaan kugu dhaarshay Aadan Madoobe waxaa waaya nin dooran doonaa la alaabtan GSP waan aragnaa 51 xildhibaana kasoo heshaa lagu yidhi. Okay, markii taas laga tago oo laga tago dadka kale, GSP dulmiga isku samaysa waxaa ka mid ah Cabdixakiin Xaaji Fuqi oo ku soo baxay golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed ku soo baxay. Waxaa lagu bedelay wiil la yidhahda Cabdishiiday oo xataa siyaasad aan weli soo galay, ciyaar xaafadeed ahay. Waxaana ku bedelay wasiirka arrimaha dibadda, macnaha oo heeb ahaan isxigaan. Marka nin soo baxay oo xisbi xataa GSP kusoo dhex baxay yay nin kale ku bedeshay. Marka dadka kale iyo xisbiyada kale iyo Soomaali kale maxay ka fili karaan? Marka nin asiga macnaha xaafadiisa dulmiga ay macnaha ay ka socoto, ma u malaynayna marka inuu Soomaali isxaanfalayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, walaalow, dastuuran kugu dooranay, kaan kugu dooranay dib ugu noqo. Alaabtan adiga aad isku aadisatay ee adile haddana aad jibinaysid ee adile aad ku dheelaysid haddana aad nool leedahay. Fiir, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka keliya ee dastuurku asiga samaystay, inta horeba ka soo qaatay, kii horena inta horeba ka soo qaatay. Maamino haddii dastuurka oo macnaha oo asiga uu sheegtay oo sax u yahay, waa in guddoomiyaha Muungaab laga qaadaa xilka oo nin aan dadkii loogu barta ahayn xilalka gobolka loo magacaabi jiray aan ahayn loo magacaabo. Markaas macnaha waa yeeli karnaa, laakiin guddoomiyaha gobolka ciddaa rabtaa u magacaabane, wasiir aad waxa ka dhiganaya, xildhibaan ah wasiir ka dhiganaya aad u doorane, macnaha adile wax harta naga sheegay, wax harta naga dhaadhicina. Marka Xasan waxaan leenahay, awal dhag la'aan hadduu ahay, maantana indho la'aan oo ku darsaday. Waxaana noo sheegay in hal sano extension oo ku darsaday aad oo weyn.
Ugu dambeyn, shacabka Soomaalida maxaa u baaqaysaa?
Dadka Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa, adeer Xasan Sheekh Maxamuud waa bareeray, wuxuuna ku bareeray awoodoo isbiday oo waxaa is leeyahay cid ku hor istaagi karta ama wax kaa qaadi karta male. Halkaas sano xoog ugu darso. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sanadkaa xoogoo isbaday, waxaanu u haystaa oo iska dhaadhiciyo inuunan qabsan karo. Anagoo shacabka Soomaaliya haddaan nahay, shalay waxay ku midnahay 15-ka May, maalinka dhallinyarada ahayd. Dhallinyara haddaan nahay, anaga xaqeena xuquuqda waana la dhaafiyey. Marka wasaarad tagna, reebel maanta la yidhahdaa, qabiilaan ugu xujeeyaa. Marka anigaa dhalinyaro ahaan annagaa dulman. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxba yuusan kaarka nugu xoqanin. Maanta wixii ka dambeeya madaxweynaha wuxuu ii yahay madaxweynihii hore 10aad Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha imaan madaxweyne soo socdana aad u rajeynayna.
Legend, legend.